Lulu baa ka mid a.
Haye.
Yah.
Maxay kale luulu baa ka mid a?
Dee maya, horta adigu meesha waxa ku qoran adigaa ogi. Lambar 4 haddaan la marin, inta lambaree la marin baad ii tilmaami kartaa.
Kama hadlayo. Ninkii dilay Sayidina Cumar bin Khadaab magaciisa. Sheegaysaa sanadkii la caleema saaray ugaaska guud ee Gadabuursi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan iday lahaantiinba daawadayaal, kula soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo aynu ku soo bandhigi doonno bartamaha magaalada Boorama, iyadoo ay nagala qayb qaadan karaan asxaabta kala duwan ee dhinaca baraha bulshada sida Facebookka iyo YouTube-ka. Barnaamijkeenna maanta waxaa si gaara u maalgelinaysaa xarunta iskubeddelka lacagaha qalaad ee Alnajax Money Exchange oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama. Adigoo telefoonnada kaaga muuqda dhinaca shaashadda ka adeegsan kara isku sarifka lacagaha kala duwan, hadday tahay Somalilaanta, doolarta, Itoobiyaanka iyo lacagaha kale ee elektronikiska. Barnaamijkeenna intaynaan u gudagelin, haddii aan dib ugu noqonno su'aashii ugu dambaysay ayaa waxay ahayd: waxaad soo sheegaysaa haweenaydii ugu horraysay ee xildhibaana ee laga soo doortay gobolka Awdal ee loo doortay baarlamaanka Somaliland, waxayna ahayd Ikraan Xaaji Daawuud. Su'aashaasina waxaa ku guulaystay nin lagu magacaabo Mawliid Barkhad oo isagoo abaalmarintaasi helay. Su'aasheenna maantana xagga dambe ayaad ku ogaan doontaan haddii Ilaahay idhaahdo intaynu ku guda jirno su'aalaha. Markana waxaa soo dhowaynayaa ka qayb qaataha ugu horreeya maanta ee barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacaygu Qaasim Barkhad.
Qaasim?
Qaasim Barkhad.
Qaasim, ma fiican tahay?
Aad iyo aad.
Barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Weli waan daawaday, laakiin Kamaan qayb gelin.
Kamaad qayb gelin? 1 ilaa 5 ayaa kuu hayaa, lambar qabso.
Bismillah. Waxaan qabsaday lambar 3.
Lambar 3.
Yes.
Lambarkaa dooratay bay ku xidhan tahay bal inay nasiibkaagu fiican yahay iyo in kale. Su'aasha lambar 3 ee kuu soo baxday, su'aashan waa su'aal sahlan, waana su'aal diiniya. Su'aalaha xagga diinta say isku tihiin?
Wane wallahi xagga diinta waan isku fiicanahay.
Aad iyo aad. Su'aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa wax ka mida waxyaabaha ay ka samaysan yihiin guryaha jannadu.
Luulu baa ka mid a.
Haye.
Yah.
Maxay kale luulu baa ka mid a?
Xaaga allahuma salli ala Xamed. Horta lulu soo ka mid ah. Lulu baa ka mid a.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid ah dheeman.
Deeman. Miyaad qiyaasaysaa un?
Luul ya.
Miyaad qiyaasaysaa un mise waad maqashay?
Nee, waan maqlay wallah.
Hay.
Hay.
Waa gartay. Maxay kale?
Lulu bay ka samaysan yihiin iyo dheeman.
Aduu waad u dhoweysay, aad baad ugu dhoweysay, laakiin insha Allah waxaan kuu rajaynayaa marka dambe inaad su'aashaa ku guulaysato haddii Ilaahay idhaahdo. Yaa aad iyo aad u soo dhoweeyey. Markana waxaa soo dhoweynayaa ka qayb qaataha ku xiga. Soo dhowow. Haa, halka kaale. Haa, magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, soo dhowow. Waxaan jecelahay inaad ku weydiiyo su'aal. Haddii aad ku guulaysataan ku siin doono abaalmarin ka socota shirkaddan isku sarifka lacagaha ee Alnajax Money Exchange. Marka waxaad doorataa nambar 1, 2, 3, 4, 5, midkood dooro oo laga tegay nambar 3.
Waxaa tiri 1, 2, 3 ilaa 5.
Uga dhex bood.
Waxaan doortay labaan doortay.
Nambar 2. Waaye, su'aasha lambar 2 ayaa kuu soo baxday, Cabdiraxmaan, soo mahayn?
Aa.
Cabdiraxmaan, dee su'aashii meesha ugu fududayd baa kuu soo baxday. Abaalmarin qaaliyana waad helaysaa. Waxoogaa soo yar dhowow.
Waan dhowaa.
Maxaa markaa xala?
Waa saxde. Waa inaan helo ma rajaynaya. Inaan helo ma rajaynaya. Aan ka jawaab.
Waaye, su'aasha lambar 2 waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa sanadkii la caleema saaray ugaaska guud ee Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi.
Ma garan karaya.
Su'aashaa ma garanaysa?
Aa.
Waaye, insha Allah waxaan kuu rajaynayaa in marka dambe aad garan doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Markana waxa ku xiga, soo dhowow.
Ka qayb qaataha kale ee ku xiga, magaca?
Axmed Nuur Xasan Cumar.
Axmed Nuur, ganacsada tahay?
Haa.
Maxaad ka shaqaysaa?
Aduu waxaan ka shaqeeyaa alaab yar oo qilaanqila.
Yaa?
Qilaanqil ma ka shaqeeya.
Qilaanqiisha wakhtiga ciidda.
Haa.
Si fiican. Waxaad doorataa nambar 1, nambar 4 iyo nambar 5, mid dooro.
Laa mustacaan, 1.
Nambar 1 baad doorataa. Waayahay, waxaa kuu soo baxday su'aal diiniya oo aad u sahlan. Su'aalaha xagga diinta say isku tihiin?
Isku fiicanna.
Aad iyo aad. Waxaad sheegaysaa ninkii dilay Sayidina Cumar bin Khadaab magaciisa.
Cumar bin Khadaab?
Haa, Cumar bin Khadaab uu shahiiday, soo ma ahayn? Nin baa dilay. Ninkaa dilay magacii?
Ninkaa dilay?
Haa.
Ma garanayo wallahi.
Ma garanaysid? Hore uma soo qabanaysid. Waaya, insha Allah waxaan rajaynayaa marka dambe inaad ka faa'iidaysato. Haa, haye, yaa ku xiga? Waay, magacaaga?
Xuseen Cabdi Aadan.
Xuseen Xuseenow, hore ma uga qayb gashay barnaamij noocan?
Cabdi Aadan. Ma qayb gelina, waan daawado.
Waa daawatoon. Markaad daawanaysay, maxaa kuugu xiiso badnaayo adig?
Haddii ay bixinaysa ee xayeysiiskaasi aan uga qayb qaato marka dambe ee igu xiiso badnaa.
Ayaa ka mid ahayd. Weeye. Waxaad sheegaysaa nambar 4 iyo nambar 5 ayaad mid dooranaysaa.
Lambar 5 baan doortay.
Nambar 5. Su'aasha meesha kuu soo baxday, su'aal horta ka dhib yar oo kuu soo bixi lahayd ma jirto. Haddaad waddadaa xataa marto, su'aal ka dhib yar ma jirto.
Waad ka qaadanaysaa.
Su'aashani waxay la mid tahay anoo tusaale ahaan ku weydiiyey magacaagoo kale.
Sax.
Markaa su'aashaas dhib yaraana intay ka gaadhay?
Wax yaroo naqo basiit.
Kalsooni intee leeg baad markaa ka qabtaa su'aal noocaasa inaad sii garato?
Dee inaan gara karo 100%.
Waaye.
Inaanan gara waayin oo dhici karta.
Ma su'aasha saa u dhib yar baad garan waayi?
Way dhici kartaa.
Waaya, su'aasha waxay ku leedahay, daawadayaal badan baa iminka inagu ag wareegsan. Waxaad u tilmaamaysaa halka ay ku taallo xarunta isku sarrifka lacagaha qalaad ee Alnajax Money Exchange.
Waxay ku taal
Qofka aad u tilmaamaysaa waa inuu si toosa u tegaa.
Waxay ku tilmaamaysaa
Waxay ku tilmaamaysaa maaha, eeg, waxay ku taallaa ka bilow.
Waxay ku taallaa-
Siira deji xaggaa kamarada eeg, si si yaroo degan u tilmaam.
Waxay ku taallaa Xarunta Alnajax, suuqa bartankiisa magaalada Boorama, gaar ahaan waxay ka soo horjeedaa xafiiska Nasiye, waxayna eegaysaa jihada waqooyiga albaabkeegu.
Ma Nasiyuun bay ka soo horjeedaa markaa?
Mayaneeda ka soo horjeedkeega way ka soo horjeedaa. Eeg, xarunta suuqaladku waa tan, sekadan waxay ku taallaa.
Horta gacmaha haddaan taagtaagno, dadkaas iyagu inooma fahmayaan.
Si fiican.
Muhiimaddu waxa weeye inaan afka si fiican uga tilmaanno.
Waxay ku taallaa gaar ahaan bartamaha magaalada Boorama, Masjid Harawa agagaarkiisa, jaarkiisa ku taallaa.
Kow.
Waxaa kaloo
Waxyaabo kaloo fara badanna way ku yaallaan agagaarkiisa.
Waxaa ka mid ah Seema baa ka mid ah, Spare Part bay dhinaca ku
Laakiin Alnajax markaan idhaahno.
Alnajax suuqa bartankiisa ku
Marka Nasiya ka soo horjeedaan leenahay, ma ku toosan tahay ba?
Way ku toosan, isku albaabka isku wadadan baa u dhaxaysa.
Ay. Malaha bilo hadduu ku toosnaa waayu dhinac ka xiga ka waran?
Dee wax yar buu ka xigaa, haddii isbin way dhici kartaa qofka.
Alxaasil waa sekadaasi.
Waa sekadaa baa ku
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu noqonayaa daawadahaasi ee ku guulaystay abaalmarinta. Waxaana siinaynaa abaalmarina ka soo qaadnay isla xarunta lacagaha lagu sarrifto ee Alnajax. Ya markas hore ma uga sarrifatay Alnajax?
Waan ka sarriftaa lacagaha oo kale, waan ku dhex bedeshaa.
Nambarkooda ma haysaa?
Waan hayaa, 230231.
Waa kashaashadana kaaga muuqda. Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markanna waxaa ka qayb qaataha ku xiga waxaa soo dhaweynayaa ka qayb qaataha ku xiga. Soo dhowow. Magacaaga?
Filfil Cabdi Cawaale.
Filfilow, waa la doordooranayay nambaradii, kii u dambeeyuunbaa hadhay. Dee ma waxaan ku idhaahdaa nambar 4 dooro?
Dee maya, horta adigu meesha waxa ku qoran adigaa ogi. Lambar 4 haddaan la marin, inta lambaree la marin baad ii tilmaami kartaa.
Kama hadlayo su'aashiina maynaan gaadhin weli. Waxaan ka hadlayaa lambar baa la doortaa, waa la wada doortay, afar unbaa kuu soo hadhay.
Kaabaaba ii soo Waayahay.
Taa unbaaba ku weydiinayaa. Markaa dooro kuma odhanayaba macnaha.
Marxaba, kaasaan ka jawaabaya.
Waxoogaa soo yar dhawow.
Waan soo dhawaa.
Waaya, haddii aad su'aashaa ku guulaysatana waxaad helaysaa abaalmarinaa bixinaysa Alnajax Money Exchange. Su'aashani waxay ku leedahay, su'aasha afraad, waxaad sheegaysaa iskuulkii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliyeed ee hable iyo wiilala isdhex fadhiistaan Ee wax lagu barto.
Ee ku yaallay magaalada Boorama.
Ama Booramaa ku yaalla ama Kismaayaa ku yaallo. Waa iskuulkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee habliyo wiilal ha isdhex fadhiistaan marka wax la baranayo.
Soomaaliya qaybtaa waa laiga fiican yahay niyo 100%.
Dee inay Soomaaliya ahayd anigu kuuma Meeshay doontaa ku
Ama Somaliland baa ku taallo. Ama Soomaaliya ku taalle. Su'aashaa waa laiga fiican yahay. Itoobiyada weydiisaa ka fiicnaa.
Yaa.
Itoobiyada weydiiso baan labada ka jawaabi lahaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaa hadhay su'aalaha ka faa'iidaysiga. Soo dhowow, waxa Mixiyadiin waxaa halka jooga Mixiyadiin, soo dhowow, magacaaga?
Mixiyadiin Cabdi Muuse.
Mixiyadiin Cabdi Muuse, sibaad uga yar baagaysaa, maxaad uga baqaysaa su'aalaha?
Caadi caadi.
Hore ma horaad uga qayb gashay?
May weli.
Maxaad uga baqaysaa markaa?
Waa caadi weeyaan.
Waayo. Adi su'aalaha waa ka faa'iidaysigii waxaa bilaabmay. Waxoogaa in yar walaal saa uga yar duruq. Haa. Su'aashan adig weydiinaya waa su'aal diiniya. Waa su'aalihii ka faa'iidaysigii. Waxaad sheegaysaa ninkii dilay Cumar bin Khataab radia allaahu canhu.
Inuu Khataab.
Haa.
Lu'lu walmarjaan buu ahaa. Hadda ninka maxaa magaciisa saafurla. Waa ninka iga baxsatay ma garanaya.
Magaciisa sina waad u dhaweysay. Sina waad u qaldaysaa. Luulu iyo marjaanku ma kii suuradda lagu sheegay ba?
Anaa kaa ma garanay kaa imika ma.
Laakiin magaciisa sibaad u haysaa, maxaad u garan laadahay?
Magaciisa wuu iga baxsay.
Ma hubtaa? Haye, insha Allah marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Mar kalena waxaa ag jooga mid kale, magacaa?
Cabdillaahi Suleymaan Cabdillaahi.
Cabdillaahi, daadaadu aad bay u yar tahay. Ardayda iminka qur-aanka xifdiyaad ka mid tahay?
Nacam.
Tartanka qolooyinka ka qayb gala ma ka mid tahay?
Laa laa laa.
Halkeed maraysaa?
Waxaa marayaa Daaha.
Daaha, suuratu Daahaad maraysaa iyo qisadii Nebi Muuse. Waayahay, waxaad ii sheegtaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddii aad ku guulaysato waxaan ku siinayaa abaalmarina bixinayso Alnajax Money Exchange. Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa xilligii la calee sanadkii la caleema saaray ugaaska guud ee Gadabuursi.
Garan maayo.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow. Markana waxaan jecelahay inaan kaa yar hormariyo odayga kaa yar weyn. Mey, soo dhowow, waa caadi, waa xagga cadaaladdu ma dhigayso, laakiin adaa ka soo horreeyey. Magacaaga?
Xaamid Cabdi Cige.
Xaamid Cabdi Cige, inaad isa soo qaado dee su'aalana sii garanaynin lagu weydiiyo ood hadhow toona garataa.
Waa dhacdo.
Yaa.
Ma su'aasha kolay kaa yar siibato adoo garanayana waa dhacdo.
Way dhacdaa. Iminkada lafteeda rag badan oo iyagoo garanaya ay ka yar siibatay ayaa jiray. Waaye, waa su'aalihii ka faa'iidaysiga waxa la isweydiinayaa waa su'aalo fudud. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa waxyaaba wax ka mida waxyaabaha ay ka samaysan tahay, waxyaabaha ay ka samaysan yihiin guryaha jannadu.
Waxyaabaha guryada jannadu ay ka samaysan yihiin?
Haa, wax ka mid ah.
Wax ka mid ah horta jannada Ilaahay unbaa og meel ay ku taal.
Waa run.
Waxaa xadiisyada aan ka maqalnaa sariira cadiira ayaa oo duulaya iyo quruurado cadcad baa yaalla. Intaasaan xafidsannaha annagu.
Halkayna halkay ku yaallaan lama yaqaano.
Ilaahay unbaa yaqaana, cid bilaadan oo aragtay dee may joogtaa.
Soo dhawow hooyo, soo dhawow, u bannee. Haa, u bannee, u yar bannaada, u yar bannee. Mii su'aal lama weydiinaye. Maya, kala furo, kala furo hooyo, waxba laguma weydiinaye. Aamiin, aamiin. Ay. Markanna waxaa soo dhawaynayaa daawadaha ku xiga, magacaagii?
Badri Bashiir Maxamed.
Bedri Bashiir Maxamed. Bedriyow, su'aasha waxaan ku weydiinayaa su'aal sahlan. Waxa weeye su'aashani waa su'aal madaniya. Waxaad sheegaysaa iskuulkii ugu horreeyey ee habliyo wiilal ay isdhex fadhiistaan dhulka Soomaaliyeed.
Dhulka Soomaaliyeed?
Haa. Magaciisa iyo magaaladuu ku yaalla la iska rabaa weliba.
Iskuulkii u horreeyey? Ma magaciisa mise iyo meeshu ku yaalo?
Iyo meeshuu ku yaalo.
Haddaan isku dayo waa Sheekh Cali baan.
Aad baad mahadsantahay mayma, caadi waad soo dhoweysay. Waad soo dhoweysay. Mar kalena waxaa la soo dhoweynayaa mar kale Maxamed.
Maxamuud Sheekh Ibraahim.
Waa si fiican baan u gartay. Mar horaad ka qayb qaadatay barnaamijka.
Aa, way jirtaa.
Maantana Maxamed Owaal waa su'aaliyo ka faa'iidaysiya.
Haye.
Markii hore maxaa lagu weydiiyey bay ahayd?
Su-aashii u dambaysay la weydiiyo waxay ahayd inay maxay ahayd meeshan dee kilinka shanaad muxuu ahaa wixii loo
Su'aal la xidhiidha kilinka shanaad. Waayahay, soo yaro dirqu xoogaa. Mar kale waxaan ku weydiinayaa su'aal ka faa'iidaysiya. Su'aasha waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa
Reserve area, haa, waan xasuustay, reserve area oo ku guulaystay 1954-kii bay ahayd.
ayay ahayd, Waayahay, waxaad ii sheegtaa su'aasha waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa sanadkii la caleema saaray ugaaska guud ee Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble.
Sanadkii la caleema saaray?
Haddee sanadkii uu xilkan qabtay.
Haddaan ku nasiibiyay dee 2016-kii bay ahayd sidaan qiyaasayo.
2016-kii. Eeg hadda xilliga la caleema saaray iyo way kala duwan tahay. 2016-ka soo shalaya waa markii waddanka yimid.
Waayo, waan ku noqonaya sug. Xilligii la caleema saaray.
Haa, xilligii dee la caleema saaray xilka.
Xilligii la caleema saaray 2009-kii.
2009-kii. Waaya, may marka 2009-kii ma ahayn. Insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa marka dambe.
Insha
Yaa marka dambe inaad haa aad ku guulaysato haddii Ilaahay idhaahdo. Haa, su'aal soo istaag. Waxa hadhay waa qaybtii u dambaysay, waa gebagabadii, waad ku xigi. Adiga magacaaga?
Cabdisalaan.
Cabdisalaanow, waxaad noo sheegtaa ninkii dilay Sayidina Cumar bin Khadaab.
Su-aasha haddaan isku dayo, Lulu Almajuun.
Yaa?
Lulu Almajuun.
Lulu
Almajuun, Almajuuj, Lulu Almajuuj.
Ii kaadi, ii kaadi, horta isyar deji.
Waan degana, dhegeyso yari.
May.
Aa, yari mikrofoon. Waan dhegeyso.
Horta mikrofoonka igala wareegin, iska joogso horta, iska joogso, iska joogso si degan, kamaradana eeg.
Way kaa kamarada waan arkay.
Daawadayaashu ama daawadayaashu codkeena si fiican ba u maqlayaan.
Way maqlayaan.
Marka adigoo degan hadalkaad isku dardaraysana kala reeb, magaca hal maru si fiican.
Lulu Almajuun.
Lulu Ku celi haddana.
Almajuud. Ablulu Almajuud baan.
Lulu Almajuu. Daawadayaashu wayna maqlayaan. Ka war haddii lagu idhaa waad garan weyday?
Yaa.
Waad garan weyday haddii ku idhahdaan. Meel iska daa, iska daa mikrofoonka, iska daa, laakiin hadday ku idhahdaan waad garan weyday, ka war?
Dee makaalay ma jidkii siraad baa la maraya, la dhacaya, waa caadi.
Lulu Almajuu waa sax, waad soo dhoweysay, waa iska magaciisa uun.
Si fiican.
Abululu Almajuusi buu ahaa.
Si fiican.
Marka waa isla halkii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waad ku guulaysatay abaalmarintii. Maanta waxaad helaysaa haa abaalmarin lacag ka hesha oo ay bixinayso. Haye, maxaad la hadlay daawadayaasha? Hay, mikrofoonka anaa kuu haynaya.
Anaa la yar hadlaya.
Anaa kuu haynaya.
Yar wey.
Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka horta waxaan uga mahad celinayaa ummadda muslimiinta meel walba joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan marka koobaad, marka labaadna waxaan aad u salaamayaa hooyada iyo aabbahay oo aan leeyahay hooyo qaali iyo aabba qaali, Ramadaan kariim. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynaya Ramadaan taan inaan caafimaad ku gaadhno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sarfaan Najax oo barnaamijkan qayb mugaara ku leh. Waxaad ka sarfan hadaad u baahataa Sarfaan Najax 230 231, wuxuuna ku yaalaa miskiidka Harawa kasoo horjeedkiisa shirkadda Starbus ayuuna dhinaca ku hayaa. Aad baana nii salaamay, wasalaamu calaykum.
Si fiican baabad macal lambarka u sii xafidsaneed. Aad iyo aad baasita waayahay. Soo dhowow. Markan daawada ka qayb qaatay ugu dambeeyey ayaa ka qayb gelinaynaa oo marka magacaaga?
Ayaa la Cabdi Habane.
Ayaanlow, su'aalahan waa imika waa ka faa'iidaysigii, su'aalihii xagga diinta la xidhiidha, kuwo xagga taariikhda la xidhiidha, kuwo madaniya, intaba way leeyihiin. Ta xagga diintan kuu soo qabanaya ayaa la garan waaya. Waxaad sheegaysaa wax ka mida waxyaabaha ay ka samaysan yihiin guryaha jannada ku yaalla. Firdowsa, guryihii Firdowsa.
Waxay ka samaysan yihiin lu'lu bay ka samaysan yihiin.
Haye.
Waxay ka samaysan yihiin akwaab bay ka samaysan yihiin.
Haye.
Allahumma salli calaa Maxamed. Lu'lu'aasay u badan yihiin laakiin.
Lu'lu'aas.
Ayuu badan.
Eeg, tusaale ahaan iminka guryaheella oo kuwa dajaajuur ama dhagax.
Lebanka talbiista, daaqadda, albaabka, waxyaabahaas wax ciid ka samaysan iyo wax dhagax ka samaysan iyo wey iyo wax jaajuur ka samaysan. Luulu ah waxaanan ahayn.
Miski bay ka samaysan yihiin.
Sax, miskina way ka samaysan yihiin.
Miski bay ka samaysan yihiin, luulu way ka samaysan yihiin.
Miskigu waa waxa isku qabanaya labada dhagax ama labada jaajuur, waxa u dhigma oo lacagtiiya. Haye, miski mar haddaad ku soo dartay horta waad ku guulaysatay, laakiin wax kaloo faahfaahina, faahfaahin kale madna siini.
Sacfaraan.
Sacfaraan waa ciidda midabkeeda. Haye.
Taasaan ku daraya.
Si fiican. Waa dhinaca kale, waa dahab iyo lacag. Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markan laba waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin la bixinayso shirkadda Alnajax. Alnajax waad ka sarrifan kartaa nambarka halkaa kaaga muuqda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaan u gudbaynaa asxaabta daawadayaasha inagala socda xagga Facebooka iyo YouTube-ka. Halkaa joogtaan baa abaalmarintiinna ku heli doontaan, waa haddii aad ku guulaysataan su'aasha soo socota. Dhinaca kale, waa haddii dee aad buuxisaa shuruudahan laydiin sheegay. Barnaamijka marka hore like saar, aduu react garee ama like saar ama love saar. Marka labaad dadka la wadaag, share-ta ku dhufo, kadib soo qor jawaabta su'aashani ay leedahay oo ah: waxaad sheegaysaa dugsigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee hablaha iyo wiilashu intay sag fadhiistaan ay wax wada bartaan. Magaaladu ku yaalla iyo dugsiga magaciisa ayaa lagaa rabaa. Sida ugu dhaqsaha badan la abaalmarintaa ku helaysaa. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka lamida, inta ka horraysa idil ahaantiiba waxaan ku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.